Safiirkaynu jecelno sokeyaheena baa tahay, sumcad aad u weyn baa satiruu ku siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga dhehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi aanu la yeelanay Ambasador Maxamed Cali Americo oo ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo soo gaaray magaalada London ee dalka Britain. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa, ambassadore. Safar ayaad ku timid magaalada London, dabcanna magaalooyin kale waad booqato isla Ingiriiska ah. Ujeeddada ugu weyni maxay ahayd arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Agta Xaji, adiga iyo maamulka Universal TV iyo cameramanka Cabdishiid Raska. Maanta agu casuunteen xarunteena magaalada London, UK. Safarkeyga aan ku imid London wuxuu ahaa safar aan ayaamahan waday oo aan ku marayay waddan gudihiisa iyo dibaddaba, uu ahaa safarkii nabadda aan ugu magac daray.
Safarkan isaga ah ee aad nabadda ugu magac dartay, dabcan dad badanaa ka daawaday qalabka warbaahinta Universal TV na ka qayb ayay ahayd. Marka nabadda la yidhaha, ereyga nabadda waa la yaqaan, waa nabad, laakiin waa markii kuugu horreysay oo aad dhul dhan isku martay. Ujeeddada ugu weyna dhulkaasoo dhan aad u martay, gobollo badan baad tagtay, degmooyin baad tagtay, bulshada ayaad la kulantay, maamuladaad la kulantay. Maxay ahayd ujeeddada ugu weyne oo aad xoogaalsanaysa markaas?
Waa runtaa waaye. Hadda xilkii aan u hayay dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo ahaa safiirka Soomaaliya u jooga waddanka Kenya, oo aan wareejiyey xilkaas bishii April sanadkan. Markii aan wareejiyey ayaa waxaan go'aansaday inaan anugu hadda dowladda wakiil ka ahayn oo shaksi ah inaan wadanka aan soo maro oo cagta ku soo mariyo oo aan ka shaqeeyo ama dadka aan wareysto, xagga nabadda ka shaqeeyo. Waxaan ka bilaabay magaalada madaxa Soomaaliya, Xamar Cadde. Waxaan tegey Kismaayo, maamulka Jubbaland, oo si aada ii soo dhaweeyeen maamulka, uga mahad celinayo. Sidoo kale waxaan tegay Baydhabo oo sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed iyagana isoo dhaweeyeen, u mahad celinayo. Waxaan tegey Garowe oo iyadana maamulka Puntland ismaaciil isoo dhaweeyeen, uga mahad celinayo. Wadada ayaa maray, gaari baan qaatay oo aan ku maray Garowe ilaa iyo waxaan tegey, waan sii maray Qardho, Boosaasaan tegey, haddana soo laabtay. Haddana gaari ayaan ka soo raacay, aniga iyo madaxweynaha waxaan soo raacnay Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, Garowe ilaa iyo waxaan nimid Gaalkacyo. Haddana gaari baan ka qaatay Gaalkacyo, waxaan tegey Cadaado oo iyadana maamulka Galmudug ay soo dhaweeyeen, u mahad celinaya. Kadib waxaa haddana gaari ka sii qaatay, waan sii maray Dhuusamareeb iyo Guriceel ilaa iyo Matabaan baa tegey. Haddana waxaan ku laabtay magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Haddana gaarigaan ka qaatay oo waxaan sii maray Balcad, Jowhar baan tegey iyo Warshiiq. Kadibna waa soo safro, dibaddan soo aaday, Holland iyo halkan baa imid. Waxay iga ahayd keliya dadka inaan la kulmo gudaha wadanka, safarka gudaha ahayd, aan xog wareys sameeyo, ugu warramo nabadda. Iyagana aad bay ii soo dhaweeyeen. Dabcan waxyaaba badan baan ku soo arkay.
Marka la fiiriyo Soomaaliya, baahi badan baa jirta oo dabcan intaad ahayd safiirka Kenya kuguma seeganayn baahida Soomaaliya ka jirta. Wax badanna Soomaaliya gudaheeda waa aad tagtay intaad safiirka ahayd. Waxyaabaha aad sida gaarka u aragtay ee baahida ah ee bulshadu ay qabtay inta aad martay, maxaa ugu waaweynaa?
Wallah, waxyaabaha ugu waaweyna waxaa ahayd dadka dabcan Soomaaliya anaga waxaan naloo tiriyaa ama aan nahayba dad soo dhaweynta ku fiican. Meel kasta aan tago, magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka, ma taqaannaa xaafadaha yarka iyo waanshaha kacaba iyo dadka waxaa murxabays iyo ma taqaannaa iyo walaaltinimo ayaa ka muuqatay oo si fiican baa lee soo dhaweeyey. Waxyaabaha aan arkay oo hadda loo baahan yahay oo aan ka faa'iidaysto ma taqaannaa wareysigeena TV caalamiga iyo Universal TV waxa weeye in dadka aan ku arkay in u baahan yihiin social service ama waxyaabaha oo loo baahan yahay, iskuulaadka, cisbitaalada, ceelo loo baahan yahay. Waxaan arkay dad ii sheegay oo biyo raadsanayo, biyo arooranayo, oo ii dhahay ma taqaannaa biyaha waxaan raadsanaa oo ceel noo jiro maalin ama 20 saacadood ayaan u doonanaa. Marka waxyaabaha daruuriga loo baahan yahay waaye. Marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo awoodda waxaan ka codsan lahaa in ciddii awoodda tuulooyinkaas iyo meelahaas ma taqaannaa xaafadaha yar in loo sameeyo mataqaana ceelal iyo waxaas iyo dabcan waa ognahay dadka Soomaalida hadda maalin waxaa la sheegay in 75% ay yihiin dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin iskuulaad, waa dadkii mustaqbalka Britain hogaamin lahaa. Haddaan waxba waxasho la helina, waxba nooma soconay.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Kenya, waa adigii safiirka ahaa. Dabcan safiirka qofka ah ama danjiruhu Magaca sida ka muuqata danta dalka ayuu jiraa iyo dadka. Kenyana waa wadan Soomaaliya hore u deganeed, u dhalatay, Soomaali badanina qaxooti ay ku noqotay. Arrimo badanaa ka jira, bal nooga waran.
Walaa Kenya haddeertaan anaga waa wadan deris aan nahay, waa wadan ay degan yihiin qaxooti fara badan Soomaaliyeed oo 500,000 kor u dhaafayo. Ganacsi baa degan oo wadankii markuu dagaal ka dhacay kadib, dhacay 91-dii, soo guuray oo hadda lacagtooda ka ganacsada Kenya. Arday baa wax ka dhigata. Dabcan dowladda Kenya waa uga mahad celinayna inay ogolaato in intaasoo qaxooti ah iyo ganacsaha ay joogaan Kenya si ku meel gaar ah. Hadda ciidanka Kenya waxay kamid yihiin ciidanka AMISOM oo ciidanka mataqaana xog dalka Soomaaliyeed gacan ka siinayo in wadanka inay xoreeyaan. Marka aniga waxaan dhihi karaa dowladda Kenya dadkeeni haddeertaan wadanka markuu dib hadda uu nabad loo helay oo meelaha qaarkood la xoreeyey, dadkii way laabteen qaarkood, ganacsatada sidoo kale way laabteen. Aniga waxaan u sheegay dadka aan ku dhahaa, ma dheheno 100% ha ka tagaan Kenya, laakiin ganacsatada gaar ahaan waxaan kula taliyey in ay qayb ka qaataan dhisida wadankooda, wadankana ay mataqan ganacsiga geeyaan. Hadda alxamdulillah rabbil hadda aniga safiirka maahi, safiir baa la magacaabay, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, waa nin saaxiibkii ah, walaalkii ah. Waan aaminsanahay meeshii aan joogay inuu kasii wadi doono iyo kasii fiicnaan doono insha Allah tacaala.
Marka la fiiriyo dadka aad la kulantay gudaha, waad ka sheekaysay baahiyadooda, dabcan waa usoo laabanayna hadaladooda. Dadka qurbaha jooga ee Soomaalida ah, dadka dibadda jooga waxay dadka guduhu ku toonsan yihiin inay yihiin dad wax xoola haysta, in dad yihiin dad aqoon leh, laakiin haddana dhinaca kale waa la saluugsan yahay marka siyaasadda Soomaaliya loo fiiriyo, oo gudaha Soomaaliya dadku qabiilka kuma badna, laakiin dibadda markaa la joogo iyo wadamada aad tagtay dadka qabiilku waa ku badan yahay. Arrintaas ma aragtay mase kala hadasha?
Walaa waan kala hadlay. Aniga dabcan waxaan aaminsanahay Soomaali ayaan aaminsanahay, Soomaalinimo ayaan aaminsanahay. Qabiilka Ilahay Qur-aan ku sheegay tacarufu in laisku barto kaliya waayo qabiilka, laakiin in si xun loo isticmaalo ma wanaagsana. Anaga Soomaaliya haddii la tira ahaana 10 milyan baa leedahay, ma 12 milyan baa leedahay, ma badninba, waa yarnahay. Meelihii aan soo maray Soomaaliya cagta waxaan arkay dhul aad u qurux badan oo ogtahay. Waxaan leenahay laba webi waaweyn ah, waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, meel Kismaayo banaankeeda ah oo aan kasoo sawiray haddaa aragtay ma garanaye, oo dooxada mataqaana qurux badan ah, Baydhabo kadalika, Puntland mataqaana waxaan soo arkay wadada markaa marayay, waxaan soo arkay fardo aad u qurux badan oo iska daaqaya. Waxaan imid Balcad iyo Jowhar iyo Warshiiq. Warshiiq waxaan kusoo arkay xeeb qurux badan oo cidlo ah. Marka waxaas anagoo leh inaan haddana isku dagaalno ama isku qaybino mataqaana qabiil qabiil waa laga fiican yahay. Aniga ma aaminsanay, waana kala hadlay. Gudaha markaa joogana xataa maamul goboleeda hadda is haysto aad baa ugula hadlay in la joojiyo dagaalka, in hadda wiilasha oo wiilasheena dhalinyarada ah qoraha la isugu dhiibin, in haddii la isqabsado ama dagaal uu dhaco ama wax la isku garan waayo in anaga aan ku heshino. Waa og tahay markasta markii wax dhaco waxay yidhahdaa mataqaana ha loo yeero mataqaana wadamada deriska ah, ama ha loo yeero Qaramada Midoobay, ama ha loo yeero. Anaga ma diidanin oo dadkaas waa aaminsana, saaxiibaan nahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay 100% waxaa fiican in anaga waxaan xalisano oo miiska soo fadhiisano. Waa heshiin karna aaminsanahay, wadanka wuu naga badan yahay, dagaal kala joojiyo.
Aad iyo aad. Iminka dowladda xil uma haysid, haddana baahi badan baad soo aragtay xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga biyaha iyo nolosha. Dowladda ma kala xaashay dhexe ama dowlad goboleedyada in dadkaas masaakiinta ah wax loo qabto?
Waan kala hadlay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya intii aan soo maray maamul goboleedyada aan soo arkay, kulligood taladeeda way soo dhaweeyeen in wax la qabto. Puntland, madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland, Cabdiwali Cali Gaas, arrin waxaa jirta uu ka dhawaajiyey oo ah aan ku tashano. Aad baan usoo dhaweynayaa oo ganacsatada iyo dadka ay ayaga wax samaystaan. Maamul goboleedka kale sidoo kale ganacsatadooda iyo dadka mataqaana degan magaalooyinkaas way sameeyaan. Waana taladeeda waxaan u sheegay in la sii badiyo, in dadka la wacyigeliyo. Had dibadda markaa imidna jaalada aan la hadlay kulli waan u sheegay, waxaan ku dhahaa yaana la isku hadleynin, mataqana anaga dowladda dhexe iyo dowladdeena waa taageersannahay, laakiin wax kas markas in wax laga sugo dowladda dhexe maaha. Waa in dadka ayaga ay haddii wax qabsan karaan qabsadaan, dadkana ay ajir bay ka helayaan, dadkana waxbay u sameynayaan.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo dhibaatooyinka ka dhacay Soomaaliya, colaadaa dhacday. Dabcan hadday colaada dhacdana nabad ayaa loo hiiliyaa. Dib u heshiisiin Soomaaliya waa laga dhawaajiyaa, laakiin sida looga dhawaajiyo looma samayn.
Adigu maadaama aad tahay nin aqoon-yahana, nin diblomaasiya, nin yacni wax ku bartay dalka gudihiisa iyo dabaddaba, aqoontiisana ule inuu bulshada uga faa'iideeyo, ilaa heerkeed is leedahay dib u heshiisiinta dabagalkeeda waa loo baahan yahay?
Wallahi cagta waa runta waaye. Aniga dib u heshiisiintaas iyo sabarka aad baan u aaminsanahay. Waa ogtahay maaqan 14, 15 shir baa la qabtay oo dib u heshiisiin ah. Waan soo dhaweyneynaa, hore baa loo socday, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dib u heshiisiinta saxda ahayd weli Soomaaliya kama dhicin.
Waa gartay.
Taas oo ah in laga soo bilaabo xaafadaha, tuulooyinka, magaalooyinka, dadka deriska ahaa weli isma cafin. Waa la dagaalay, dad baa la iska dilay, dad oo shalayto deris ahaa oo walaalo ahaa ayaa isdilay oo la isku dilay qabiil qabiil. Lagama hadlin. Waxaa la rabaa kii wax dilay iyo kii wax laga dilay in soo hor fariistaan. Waa ogtahay South Africa waxaa la sameeyey, maxaa la truth and reconciliation. Rwanda sidoo kale oo isbaabiyey. Haddana meesha maraya waa aragtay. Annaga maxaa u sameeya noo diida? Waa sameyn karnaa. Aniga waxaan aaminsanahay in la sameeyo, in arrintaasna aad iyo aad baan aniga u ololeynaya oo aan dowladda kala hadli doonaa. Dadka Soomaalida meel kasta aan tagan waa u sheegaa in la dhaqangeliyo, waana aaminsan in la sameyn karo. Meelihii aan tegay, tuulooyinka aan tegay, odayaasha markaa la kulmay oo aan fadhiisanay geedaha hoostooda, kulligood way soo dhaweeyeen.
Maalin dhaweeto Warsheekh kulan ballaarana ka dhacay. Halkaa yani geel baa lagu qashay, aad baa laysu soo dhaweeyey. Waxaa la ii sheegay in lasoo afjaray colaad sanooyin badan, ilaa 60 sano iyo ka badan. Arrintaa ka war.
Waa aad baan usoo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsana. Waxaan ka hadlaya waaye shirkaas intuu dhicin ka hor anaa tegey Warsheekh, waa tegey, waan uga mahad celinaya oo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo duqa magaalada ama guddoomiyaha Warsheekh iyo gudoomiye ku-xigeenka soo dhaweeyey. Dadka waxyaabahay kala hadla ayay kamid ahaayeen. Dadka way rabaan, way soo dhaweynayaan. Waxaa rabaa keliya in loo sameeyo venue ama meeshii lagu sameyn lahaa. Hadda waa aragti wixii ka dhacay meesha, lais maxabadeeyey oo dhaqankii lasoo celiyey oo geel la siiyey oo lais cafiyey. Marka taasoo kale in laga sameeyo meelaha kale ayaa aaminsanahay, waan la sameyn karaa.
Marka la fiiriyo Soomaaliya, dadku aad bay isu jeclaa jireen. Ciidamo ayaa jiray booliisa oo nabadda ilaaliya, ciidamo ayaa jiray militariya oo kala heera, kuwa lugta, kuwa cirka, yacni badda. Arrimahaasi maanta ma jiraan. Ciidankii Soomaaliya ma dhismayo. Caqabadda hortaagan maxay tahay kula tahay waayo arrimadaada?
Wallahi horta hadda ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, ciidamada way jiraan. Aniga waxaan aaminsanahay in dowladda ay muhiimadda saarto. Dabcan hadda way ka hadashaa oo markastana waa laga hadlaa, laakiin ciidankeena inaan dhisno waayo. Ciidankeena waa in la xoojiya, ciidankeena waa in la tababaraa, waa in mataqaana waxyaaba baahiyin la siiyaa. Dabcan ciidanka AMISOM hadda gacanna siiyo oo wadamada deriska iyo wadamada kale looga yimid, waa u mahad celinayna. Dad baa ugu dhinta, dhiig baa ku baxay, way mahadsan yihiin. Laakiin Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay waxaan nabad helaynaa marka ciidankeenna la xoojiyo, ciidankeenna tabar la siiyo, mushaarkooda meel la saaro, ay bil kasta qaataan, reerkooda laga warqabo, midka dhinto Ilaah naxariisto dhintana reerkooda mataqaanaa iyagana gacanta lagu sii hayo. Ciidankaas ayaa aan ku heli karnaa nabad insha Allah.
Midda kale, maalmo dhoweed iyo ka horba waxaa jiray warar ah in AMISOM ay dad ay laayeen halkii nabadda loo keenay. Miyaan looga maarmeen haddii ciidan Soomaalida dhisi lahaa in AMISOM ama iyada la laayo ama ay waxlayso? Arrintaas ka war.
Wallahi haddii arrintaas ciidanka AMISOMna mataqana iyagana way qirteen in ay dad masaakiina ay laayeen oo mataqana raaligelin bay ka bixiyeen. Waan aad baan ugu xumaanay, waan lagu wada xun yahay. Raaligelintoona dowladda ayay u gudbiyeen, waana laga aqbalay. Laakiin waxaan aaminsanahay in taana looga bixi karo, saan sheegay, in ciidankeenna la sameeyo. Ciidanka Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarada hadda faraha badan leh oo shaqo la-aanta ah in haddii la tababaro ay shaqo abuur ay sameyn lahayd. Ayagana Soomaaliya iskale. Soomaaliya annaga inaan isku tashano oo waxayna sameysano waayo. Anaga ciidan deris mataqaanaa wadamada deriska kama soo horjeedno, wadamada mataqaanaa deeqaha bixi kama soo horjeedno, wadamada saaxiib ahna kama soo horjeedno. Laakiin 25 sano ayaa ku jirnaa dagaal iyo dhib. Waa in la helaa hab kale oo looga bixi karo, kaas oo ah Soomaaliya Soomaaliya isku tashato.
Aad iyo aad. Midda ku saabsan safarkaagii iyo socdaalkaagii aad u bixiday, socdaalkii nabadda, dad badan ayaa faallooyin kala duwan ka bixiyey. Qaar waxay yidhaahdeen Maxamed Cali Americo waa nin la yaqaan, maadaama uu danjiro ahaa waxa uu jecel yahay dadkiisa iyo dalkiisa inuu soo arko, saldhig bay taasi u ahayd. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Maxamed Cali Americo hami baa ku jira, wuxuu rabaa inuu noqdo musharaxa koobaad ee 2016-ka. Qaar waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu noqdo musharax maamul goboleedyada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arrintaas maxaad uga qancin kartaa dadka ku dheehanaya ee fikirkaas qaba?
Waa mahadsan cagta, waa mahadsan tahay. Waa su-aashaas way jirtaa, waan lay weydiiyey marar badan. Aniga haddeertaan aan kula hadlaayo, waxa igu muhiimsan waxa waye keliya Soomaaliya oo nabad hesha, Soomaaliya oo isku tashata, Soomaaliya oo ayada waxay qabsata. Dadka masaakiinta ayaan rabaa inaan u noqdo volunteer ama aan mataqaana humanitariankeeda kaga shaqeeyo, inaan dadka wax u qabto ayaan rabaa ka shaqeeya, wax kale madaxa kuma jiro.
Laakiin haddii dad adiga kulamida oo aaminsan inaad wax qaban kartid ay fikirkaas kuu soo jeediyaan, arrintaa ka war?
Salaad waxaa yidhahdaa waqtiga la tukadaa. Marka waqtiga marka gaara ka hadlaya insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa jirta inaad diyaarinaysid boog, maadaama aad aqoon-yahan tahay, ambassador aad ahayd, xog badan aad haysid gudaha iyo dibadda. Buuggaasi magacii ma loo bixiyey? Maxaase aad u malaynaysaa inuu noqon doono mid bulshada uga faa'iideeya?
Buugga insha Allah tacaala waan ka shaqeynaya. Hadda safarkii intaan ku jiray, intaan safiirka ahaa, waxbaan qorayay, waxbaan diyaariyey. Marka insha Allah tacaala waxaan rabaa hadda safarkeyga nabadda oo hadda magaalooyin fara badan iyo gobollo badan Soomaaliya ay dhiman yihiin, markaa dhamaystiro ayaan rabaa buuggan inaan qoro. Waxaan aaminsanahay in buuggaas uu noqon doono mid dadkana aada uga faa'iidaystaan insha Allah.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo siyaasadda dibadda oo dabcan aad ku jirtay, saluug badan baa ka jira. Yani ma tihid nin iminka xil haya, laakiin way arag baa tahay, xaqna waa u leedahay inaad ka tirahdid fikirkaaga. Soomaaliya ambashadooro badan bay lahaa jirtay. Safaaradihii qaar waa la xiray dhaqaale darro, qaar way furan yihiin, laakiin haddana sidii la rabay maaha, ama ha noqoto dhismayaashii xafiisyada ama dhismayaashii guryaha. Ogaanta maxaad is leedahay arrimahaas waxbaa laga qaban karaa?
Walahi hadda un waxaan aaminsanahay in shalay meeshii la joogo aan la joogin. Dabcan wax in la qabto waa loo baahan yahay, hore loo socdo. Hadduu qalad dhacana qaladka in la saxo. Waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan ay noo dhiman yihiin, la qaban karo, safaaradihii iyo dowladda mataqaanaa shaqaalaheeda kulli laga qabto. Dowladdana waxbay qabatay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah in aniga wixii tala aan ka bixin karo. Hadda saa sheegto, aan hadda shaqo dowladda uma hayo, laakiin wixii taladeeda ah dowladda u gudbinaya insha Allah.
Aad iyo aad. Midda ku saabsan isku xirka mujtamaca caalamka oo kale iyo Soomaaliya, maxaa yeelay adduunyadu waxbay wada qabsataa. Maaha oo keliya inaad meel gaara ku jirtid. Siyaasad baad leedahay, arrimo dhaqaalaa layska kaalmeeya, arrimo bulshaa layska kaalmeeya, arrimo siyaasadaa layska kaalmeeya. Iminka mujtamaca caalamku siduu Soomaaliya uu ugu heelan yahay mid aad ku qanacsan tahay miya, mise waxaad isleedahay meelaha qaar mugdi baa ku jira?
Ani waxaan aaminsanahay horta marka hore haddii qof uu ku siiyo xataa hal shilin ku siiyo, waa in loo mahad celiyaa.
Waa run.
Wadamada deeqaha bixiya, anaga kulligood wixii ayna siiyeen, ha ahaado shilin, ha ahaado $10, ha ahaado $100, million, waa u mahad celinayna. Laakiin aniga intaa ogahay ama intaa wax ka bartay intaan jooga Nairobi oo xagga diblomaasiyadda, wadamada deeqaha bixiya waxa waaye waxay wax bixinayaan ama ay ku kaalmeynayaan markii arkaan wadankaas ama qofkaas asaga inuu wax qabsanayo.
Aad iyo aad.
Annaga markaan wax qabsano ayaana la kaalmeynaya. Annaga markaan is heesano, annaga dhexdeena is baabi'inayno, cid waxna siinaysa ma laha. Taas ayay iga tahay haddii hadalkii aan ku bilaabay oo ahaa in Soomaaliya ay isku tashato, in bal annaga maxaan qabsan karnaa? Annaga ganacsataa leenahay oo mataqaanaa dadka waxaa la yidhahdaa Soomaaliya dhiigooda ayaa ku dhisan mataqaanaa ganacsiga. In wixii aan hadda ka sameyno dibadda ama aan ganacsano waddan gudihii maxaa ugu sameyn weynay? Ganacsatada mataqaanaa waxaa loo baahan yahay inay xataa dowladda ay mataqaana tala siiyaan, inay wax u qabtaan. Dowladda waxaa laga rabaa iyadana inay ay mataqaanaa dadkii ay wax u qabato, wixii la helo inay wax ku qabato, in mataqaana laga soo horjeesto. Anigana waan kasoo horjeedaa xagga corruptionka ama mataqaanaa musuq maasuqa. Waa wax ugu koowaad oo waddan baabi'in kara wey. In la ahaado transparency, wax ay cad yihiin, dadka loo caddeeyo. Dowladda waxaasaa soo galo, waxaa soo gala $100, $100 waxay ku baxday intaas, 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 intaas baa soo hartay, intaas baa naga maqan in la yidhaahdo. Dadkana way qancayaan, canshuur badan waa la dhiibayaa. Wadamada deeqaa bixiya oo dariska ah ama kuwa adduunkana ayagana gacan bay ku siinayaan. Marka wax inay cadina jeclahay. Dowladdana waa aaminsanahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka kulli waa ka hadleen in ayagana kasoo horjeedaan mataqana musuq maasuqa. Marka in keliya la caddeeyo ayaa loo baahan yahay.
Marka la fiiriyo Soomaaliya, dad badan ayaa ka qaxay, meelo kala duwan bay gaareen, qaarna ma aanay gaarin, ama dhul saxara ah ayay ku dhinteen ama badaha ayay ku qarraqmeen. Adigana safaradaada waxaa ka mid a meelaha qaar dadka qaxootiga ay joogaan. Marka dhinacna maxaad usoo jeedin lahayd dadkaas? Meelaha aad tagtay iyo meelaha aad tegi doontidna wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa runta cagta, dadkeena dhalinyarada gaar ahaanba aad bay tahriibka u galaan. Aniga markaan safiir ka ahaa waan joogay Kenyana, waa kala hadli jiray. Kuwa badanna badda ayay ku dhinteen, qaar waa la la'yahay. Hadda kuwa badan waxaa jira hadda uu jooga jasiiradda Malta. Insha Allah tacaala wiigan Khamiista ayaan tegi doonaa, waan la kulmi doonaa inaan kala hadlo tahriibkaas.
Iyaga badankoodana waxay usoo qaxayaan, waa garanaysaa, shaqa la-aan iyo dhibaato ay sheeganayaan. Dowladdana waxaa insha Allah tacala markaa laabtan waa u jeedan doonaa. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin in loo sameeyo shaqa abuur, in loo sameeyo iskuulaad loo abuuro, inay wadankii mataqaanaa nabad laga shaqeeyo si u joogaan. Kuwaas waxaa weeye dhalinyaradaas waa kuwii brito anaga mataqaanaa wadanka xukumi lahaa. Marka waa in la siiyaa chance ayagana insha Allah tacaala. Waxaan kula talin doonaa inay mataqaanaa waxaad ka joogaan. Ayagana waxaan soo booqan doonaa oo arki doonaa xagga kusugan yihiin.
Aad iyo aad. Dadka aad la kulantay qurbaha jooga, ama ha noqdaan dhinacan Yurubta ama ha noqdaan dhinaca Carabta ama Afrikada, maxaad odhan lahayd waayo aragnimadaada si dalkan iyo dadkan oo u dhismo?
Wallahi dadka jaaliyadda dibadda jooga waan soo arkay, waxaan ka arkay kulligood mataqaana hadda waddan markaa imaado, magaalooyin badan oo Soomaalida degan yihiin ayaa lagaga yeeraa oo ay casuumaan, ee dhahaan, "Noo imaaw, nala hadal." Waxay muujinayaan dadka rabitaan ay rabaan wadanimo ku jirto. Waxay daneynayaan anaa maadaama kaga dambeeyay Soomaaliya inaa ugu warramo Soomaaliya. Maxaan kusoo arkay, see tahay. Waxay ii sheegaan inay waddanka inay ku laabtaan rabaan. Dad oo ka tagay dibadda, qurbajoog ah badan ayaa laabtay. Xamar for example, mataqaana aniga markaan tago galbihii iyo marnaba waxaan tagaa xeebta Lido, oo dabcan xeebtaas iyo mataqaana ayaan galabtii tagaa. Waxaan ku arkay Soomaali badan oo dibadda ka yimid, weliba dad waayeel ah oo xeebtaas ka fadhiyo oo mataqaana ku raaxaysanayo. Islaam waayeel ah ayaa mar maalinta ii yeertay, islaantay aan weydiiyey, waxay tiri wadanka dibadda ka mid waxaa maqnaa 15 sana maqnaa. Hadda waxay tiri waxaan joogaa Simaan, waxay tiri waa caafimaadey.
Waa kaa.
Marka waxaan rabaa dadkeena dibadda jir, waa ogahay oo waayeel ah, in la soo laabto, laga shaqeeyo nabadda, gacmo wajir ba wax gooyaan, aan midoono, aan kabacdi ka shaqeyno wadankeena.
Ugu dambaystii, dadka waxay isu qabaa aan isu caloolfayoobeen, dadka ay dhici karto inay wax kala tabanayaan, dadka ay dhici karto in la isku diray, kuwa hadda laftooda colaadu ay ka dhexayn karto, dhammaantood maxaad odhan lahayd? Waa dad Soomaaliyeed.
Walaa waxaan odhan lahaa halis cafiyo. Aniga sanadka hore nin gabadheeda dilay ayaa cafiyey.
Waa gartay.
Gabadheeda oo jirto 18 bilood, waa garan kartaa, waa dhiiggeyga. Mataqaanaa wax kastaa samayn karay. Ninkii hor yimid oo ii sheegay inuu waxaa sameeyey waa xiri karay, Ilaah kama dhigin, waa dili karay oo waxbaan samayn karay, laakiin Ilaah baa igu toosiyey, Ilaah baa mahadle inaan cafiyey. Cafiskaan cafiyey ninkaas waxaa kasoo xigay in dad kale ay aniga igu raaceen. Arrintaasna aad baan mataqaanaa kambeynkeeda waa wadaa oo dadkana ugu talin lahaa in las cafiyo, in las mataqaanaa dadka isku yimaadaan. Markii la fariisto oo las cafiyo, la hadlo, ayaa nabad imaanaysaa. Marka insha Allah tacaala taana waa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aad baan kaaga mahad celinayaa booqashada aad ku timid Universal TV. Maaha markii ugu horreysay, waxaan rajeynayaa inaanay noqon markii ugu dambeysay.
Insha Allah, aad Aad baa Salaam.
Aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad.
Saaxiibkaygu jecelo.